Abwaane, waan kaa xishoonaya. Mar kale waxaan ku leeyahay, aabbo, adna macaasiintaad ku biirtay. Maxaa kugu dhacay, aabbo? Maxaa ku helay? Say wax kaa noqdeen, Abwaan Shimbiro? Say wax kaa noqdeen, abwaan? Maxaa kugu dhacay? Mise intaad soo istaagtay inaad tiraa waan la hadlay, waa sidan, waxa weeyaan jacaylka waa la isjeclaan karaa, ciyaal dugsigaa isjeclaada, halkan ay ka dhacaan, macallin iskuulkaa isku dakrama, macallin baa macallina yar wax u dhiga ku dakrami karaa, oo islaamuhu dhexdeeda, ma garanaysa, markay isguursadaan, ma garanaysa, YouTube-ka dhexdiisa kuwa lici lahaayeen, odayga isku dhici lahaayeen, kamaradu ay liindhanaan ula ekaan lahayd. Asalaamu calaykum asxaabta sharafta le, waa mar kale iyo annagiyo idinkii oo na daawanaya. Ugu horreyn waxaan idinku codsanaya inaad channelada subscribe saartaan, marka xigtana aad like saartaan, marka xigtana si aad iskaba share garaysaan badee, ilaan wax dhiba male, si aad asxaabtiina kale u tustaan. Asxaabay horta iga xumaanina, hana ila yaabina. Awlaaddii Ismadhaantaa maalinba mid halkan aniga soo fadhiisanaya oo iga siinaya qaaq qaaq. Marka qaaqda hala yaabina, dee qaniyaa laygu dhegan yahay haddaan qayliyo, ha ila yaabina, igu qaata baa idin leeyahay dhammaan asxaabta taageerayaasha Ismadhaanto iyo weliba kuwa aniga khaas ahaan ii taageera intaba, saasaa idin leeyahay. Halkan waxaan doonayaa inaan kaga hadlo arrin isagana uu ka soo hadlay ninka la yidhaahdo Abwaangeesi ee saaxiibkay ah. Abwaangeesi sida aan ku aqaanay waxaad moodaa inay yar inay gashay oo wax badan ay iska bedeleen baad moodaa. Saaxiibkay Abwaangeesi wuxuu yidhi waxaan ka filanayay maaha. Abwaangeesi wuxuu ahaa nin xiriirkaygu badan yahay oo aan aada u sheekaysano, asxaab nahay, saasay tahay meel kastoo adduunka uu ka tagana ahaa nin Ismadhaanto ah. Ismadhaanto awlaaddeedu ku jiray, walow isagu kabiir oo ahaa, Ismadhaanto awlaaddeeda ayuu ku jiray. Haddaba waxa weeyaan Abwaangeesi arrintaan uga xumaaday maxay tahay? Arrintaan uga xumaaday waxay tahay, Abwaangeesi uu soo wacay, wuxuu igu yidhi: "Kaafiyow, waxaan doonayaa Abwaan Cayn iyo Dareen inaad soo celiso, sharcigan maarata Ismadhaanto dhexdeeda la isma shukaansan karana aad isaga dhanba aad maaragtay niyo saa iskaga dhaafto, because tiimka sumcad xumo badan ayuu keenayaa, dad badan baa, ma garanaysaa, baa laga yaabaa in Ismadhaanto ku nacaan, dhaliil badanna ka imanaysaa. Waa caadi, waa ra'yi, wuuna iga codsan karaa, wayna la noqon kartaa, aqligiisuna wuu tusi karaa in, ma garanaysaa, la sameeyo oo uu weydiin karaa. Laakiin waxa weeyaan macnaha aniguna laakiin waan diidi karaa, iyadana diidma waan ka muujin karaayo, waxa asaga u muuqda wax ka duwan ayaa laga yaabaa inay aniga ii muuqdaan baa laga yaabaa. Okay, mid kalena way noqon kartaa, Abwaangeesiguu dhex joogay Ismadhaanto ka mid buu ahaa, sharcigan wuxuu ka mid ahaa dadkii qaatay, loo sheegay markuu Ismadhaanto imanayay, lagu yidhi: "Niyow, waxa weeyaan Ismadhaanto dee hablo badan oo laga yaabo inay dooq ahaan adiga ku qanciyaan, qurqurux badan, maasha Allah, jarjaran baa laga yaabaa inay yimaadaan, wax damac la yidhaahdaa yaanu kaa gelin." Sida hablahaba loo lahaa, inama jalaqsan baa jooga Ismadhaanto diyaarsan oo, ma garanaysa, qaar murqa leeyihiin oo, ma garanaysa, ha haddii damac yar uu ku galo xoogaa hoos u gaabso, haddii ay noqoto inaad gaabsan weydo oo qalbigan uu kaa tanbadiyana, ka tashada Ismadhaanto. Waa sidaas. Mana ahayaa dadku meesha ay ku dhegayin la isma jeclaan kara miya? Hayaay, war meeshan bilaa xorriyadda maxayd? Meeshan dugsiga maxayd? Meeshan maxay? Dad baa waxaa dugsigii qur-aanka ee, ma garanaysa, qur-aanka lagu soo baranayay ee markay xanuunsadaan yidhaahdaan qur-aan halay saaro, ee xagga diinta u carara, macal tusaale ahaan usoo qaadanay. Laakiin dugsi qur-aanku Isma Dhaanto, dugsi qur-aankaa fiican baan anigu aaminsanahay. Waxa weeyaan tii uu Abwaangeesi ogaa ee shalay isagoo Ismadhaanto ku jira uu igala talin waayey baa maanta la xumaatay. Taana iyadana aad baan uga xumaaday. Okay, way la xumaatay oo because wax shalay kula wanaagsanaa maanta kula xumaan karaa, la yaab ma aha. Laakiin waxa weeyaan qofku marka uu kaa diido, ma waxa weeyaan inaad meeshaa kaga aamusto, hawshaa halkaad kaga hadha miya? Mise intaad soo istaagtay inaad tiraa waan la hadlay, waa sidan, waxa weeyaan jacaylka waa la isjeclaan karaa, ciyaal dugsigaa isjeclaada, halkan ay ka dhacaan, macallin iskuulkaa isku dakrama, macallin baa macallina yar wax u dhiga ku dakrami karaa. Anu maan diidin la isku dakrami karo walaa in la isjeclaan karo, macallin ardaydiisi jeclaan karo, dugsiga la isku jeclaan karo, anu waxaasoo dhan maan diidin. Laakiin keliya anu waxaan soo dejiyay un rees ma dhaanto intay dad badan iyo faamiliye badan oo isqaqabo, isku buuqbuuqa ay dhexdeeda yeelan lahayd.
Oo islaamuhu dhexdeeda, ma garanaysa, markay isguursadaan, ma garanaysa, YouTube-ka dhexdiisa ku wallici lahaayeen, odayga isku dhici lahaayeen, kamaradu ay liindhanaan ula ekaan lahayd. Waxa weeyaan aniga, ma garanaysaa, layskee ka wallici lahaa intii la arka la dhihi lahaa horta kalaaba iska dhex arkayba, ay waxaasoo dhan dhici lahayd. Because waxa weeyaan markii la isguursado uurarka qaar, dee idinku malaa dee uur laydima yeelanin baa umalaya, ciyaal baa tiinay. Waxyaabo badan ma adoon ogeyn baa dagaal la iska bilaabaya, moogta maba ogid wax soo haya. Haja qofkan maxaa ka khaldan baad leedahay, beryaan maxaa iska bedelay, waad yaabaysaa. Xaaska waxaa odhanaysa, wala haddaad inacday maad ii sheegtid, maxaad iga soo gagabanaysaa, boboba idinkoo isku dawaqay ba sometimes layana saa ku kala tagtaan, amaba in dee ma garanaysaa intaad dhakhtar iyo wax tagtaan aad baadhaan oo aad kadibna aad ogaato inay uur leedaho, tiraa wallaahi jawiga halkaasuu ma garanaysaa ka khaldan inaad is tiraahdo. Halkaas markaa uga tago tusaalooyinka oo ka imaan kara haddii sharcigan laga joojiyo, macnaha faamiliye badan oo isqaba maaragtay Ismadhaanto ay kasoo bixi karaan in lagu dhex wallici lahaa, laysku buuqi lahaa, lagu dhex masayri lahaa kambaniga. Waxa wey waxaan usoo noqonayaa saaxiibkay Abwaan Geesi iyo sida uu Ismadhaanto ku yimid. Horta saaxiibkay Abwaan Geesi really really inuu yimaado Ismadhaanto, horta ani waxaa igala tashaday Deeq Darajo oo markaas cameraman noo ahaa baa wuxuu igu yidhi, "Kaafi Cabdiyo, Abwaan Geesi waa nin talent leh, talentigiisuna aad buu u wanaagsan yahay. Ka waran haddii aad Ismadhaanto keento? Waxaan aaminsanahay inay wax badan Big Bro isfahmi doonaan, Ismadhaantana uu wax badan gaarsiin doono." Deeq Darajo way daawanaya haddaan ka sheegsiinayo. Walaahi ha anu meelo kale markaa egeegayay, shaksi baa markaa Ismadhaanto ka baxay, ma magacaabaye. Markuu Ismadhaanto shaksigaasi ka baxay, maadaama anu inta badan duubista hadda waan duubaa, laakiin macnaha mar walba anu qof kalaan Big Bro ku lamaaneyn jiray, ma Iidle ku lamaaneeyaya ama isagii Geesi madaxa isu gelinaya ama isagii Salmaan ama isaga adiga siyaabahaas ama aniga isaga sometimes. Walow taageerayaashuba dee anigu anaa mashquulsan moogaya, aniga Big Bro markaan wax isla jilayna ay jecel yihiin iyagu ama barnaamijyo isla samaynayno. Markaa Deeq Darajo wuxuu igu yiri qofkaas shaksigaas baa halkaa ku wanaagsan. Taladii Deeq Darajo waan qaatay. Abwaangeesina filinkii ugu horreeyey baan u dhiibay oo waxaan xasuustaa inay ahayd Seedi. Seedi bay ahayd oo shacnibuu qabay, wuu dilayay, anigana shacni baan walaala ahayn. Saa darteed garta qaab kale oo dagaal ah ayaan u geliyay, balse walaashay ma dareensiinin. Filinkaas ayuu ahaa oo maanta filinkaas exactly qaabkii Deeq Darajo uu sheegayay ayuu noqday. Deeq Darajo wuxuu dhahay, "Saan kuu sheegay ma dareemaysaa?" Haa baan ku yidhi. Sidiibu Abwaangeesi kusoo noqday. Abwaangeesi markaas intaa aanu Deeq Darajo Isma Dhaanto uusan dhihin ninkaa hala keeno, dee ka hor dad badan buu wax la duubaya, dad badan iyo janalo badan ayuu wax la soo duubay, balse wuu ku dhex dawaaqay abwaanku. Ma waxaan dee talentigiisa ahayn bay u dhiibayeen, ma waxaan isaga fikrahan, balse abwaankii adiga dee bashbash iyo barwaaq ay u noqotay Ismadhaanta. Saasuu ku bidbiday, hawada ku galay Abwaangeesi. Abwaangeesi wadadii buu mari waayay, hablo badan oo garoobaa salaamay. Dee imika wuxuu taagay inuu anigii, ma garanaysaa, dib uu yidhaahdo saasuu yidhi, anigii wuu igu gacan sayray. Abwaane, waan kaa xishoonaya. Mar kale waxaan ku leeyahay, aabbo, adna macasiintaad ku biirtay, maxaa kugu dhacay aabbo? Maxaa ku helay? Say wax kaa noqdeen, Abwaan Shimbiro? Say wax kaa noqdeen, abwaan? Maxaa kugu dhacay? Tartiibsaan ku leeyahay. Dambana imika waad samaysay waxaasoo kale ha u noqonin. Asxaabaysaan idiin sheegay, ragga iyaga kama xishoonayo, laakiin hablaha meelaan ka maro ma garanayo. Hablaha markaan ka hadlayo maalayacma meesha idinla soo fadhiisanaya, because waxa weeyaan kuma fududaan karo waxa la yeelay waxaan dhamasay, laakiin ragga waan ku fududaanaya. Kii igu fududaada mid walba ani iskagama fududaanaya, bal Moso baan ku fududaada. Waa Geesiw, aad baan uga xumaanay. Adigu Moso maanta ka aqli bato, aad iyo aad baan uga xumaanay. Raggaan ku tashto aaminsanahay baa tahay. Nin markaan Xamar wada joognay inuu Ismadhaanta ka tirsay waryaas bye bye baanu kugu samaynay Xamar adoo Turki u socdo. Bal ka war annagoo safaran bye bye kugu samayn oo qofkii yaqaanaa yaqaanay aanu Colow Tower kugu, ma garanaysaaye, kiraynay oo aanu isugu yeedhnay majaajilaystayaashii Xamar iyo dadkii ugu caansanaay oo dhan, oo Xasan Top hees Ingiriisiya kaaga qaaday meesha, oo maaragtay ninkan imika aanu tiimka ka bixinay Abwaan Cali la yidhaha dhaanto kaaga qaaday. Geesiga guul ku war la yidhaha. Waxaan leeyahay ha ku dhaqmin wax ragga kala qaban waayo, in odayaal kugu ogaa. Tartiibsaan ku leeyahay. Asxaabay, intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Wasalaamu calaykum.